Kastoo Saleebaana waxaan u sheegaynaa, labadaa nin ninkii arkaahay waa inuu qabtaa haddii ilaa yidhahdo lana xisaabtama. Daahir Calasow iyo nin kale Tooxow laba wacal weeye. Wacalku saddex ma dhowra baa la yidhi. Diinta Islaamka ma dhowraa la yidhi, see diinta kuma dhalane. Qabiilka ma dhowraa la yidhi, see lama dhalane. Walaal ma dhowraa la yidhi, see walaal lama dhalane. Qabiil la yidhaha reer Xaaji Saleebaan ay ku xadgudbeen, dembi shaksi uu galay bay waxay u saariyeen qabiil bay u saariyeen. Khaa'imeen weeye. Ururka Al-Shabaabaana soo dirseen, labadoodana waxay u shaqeeyaan Shabaab u shaqeeyaan, waa la ogsoon yahay. Dhacdo ka dhacda Muqdisho, gabar nin qabay uu dilay oo xag shaydaan, naf iyo shaydaan ka ahaatay, oon qabiil loogu talagay in loo nusbeeyo gabadhaas. Lamarkow waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay gabadhaa ha u naxariisto, qabiilkii ay ka dhalatana iyo awlaaddii ay dhashay Allaha ka samriyo. Saleebaan uma tashan marka koobaad. Marka labaad, Saleebaan cuquul iyo waxgarad iyo dad muslimiina weeye. Waxa weeye umana tashan, shuqulna kuma lahayn. Dadka islaamkaana ma dilno, kumana xadgudubno. Daahir Calasow waxa weeye iyo ninka la yidhaha Tooxow, diinta Islaamka dad ku dhashay kuma hadlaan wax ay ku hadleen. Saddex waxaa la yidhi qofka wacalka ahi, wacalku saddex ma dhowra baa la yidhi. Diinta Islaamka ma dhowraa la yidhi, see diinta kuma dhalane. Qabiilka ma dhowraa la yidhi, see lama dhalane. Walaal ma dhowraa la yidhi, see walaal lama dhalane. Daahir Calasow iyo ninka la yidhaha Tooxow waxa weeye sidaas baan leeyahay. Waxa weeye qabiil aanu u nisbaynayna ma jiraan. Qabiil aanu u taqaanaa Tooxow cayraanan u nisbaynayn. Ninka la yidhaahda Daahir Calasow Sacad baanan u nisbaynayn. Dad waxa weeye qabiixeena oo aad iyo aad diinta ugu xadgudbay oo Ilaahaygi weynaa casa wajallahay wax aysan raalli ahayn ka sameeyey weeye. Waxa weeye Saleebaan oo dhan waxay u saariyeen gabadhaa dhimatay oo dembi shaksi uu galay bay waxay u saariyeen qabiil bay u saariyeen. Waan ka xunnahay, shuqulaanan ku lahayn, waanan u tashan, waanan u tashan doonin. Qof kasta oo reer Xaaji Saleebaana ama muslina meel allaal meeshuu ku arko haba ku qabtaan leenahay, si loo waafajiyo diinta Islaamka. Diinta Islaamkaan ku dhalannay. Daahir Calasow iyo Tooxow na waxaan leeyahay meel goob Saleebaan oo ay yimaadaan, Saleebaan waxay ka galeen qubxiyay ka galeen, ha qabtaano. Maxkamadaana la korayna, meel kasta oy joogaan maxkamadaana la korayna. Dawladday caayaan, madaxweynahay caayaan, qabixeen weeye. Waxayna u shaqeeyaanba ururka Al-Shabaab bay u shaqeeyaan labadooda, Tooxow iyo ninka la yar Daahir Calasow. Waxa weeye isku dhac bay ka shaqeeyaan. Tooxow wuxuu yidhi Dhuusamareeb dadkii lagu dilay oo culummada iyo cuquusha iyo ganacsatada lahaay, wuxuu yidhi annagaa layna. Saleebaan waxa weeye gabdhaha ee kontoleyda ah, kontoley weeyuu yidhi, meel walbana waa ku dilnaa. Waxa weeye Ilaahay buu ka been sheegay. Ilaahayga weyne casa wajalla gabadha kontoley ka dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karramnaa bani aadam. Bani aadam Ilaah baa karaameeyey, soo ma garan? Waxa weeye nimankaas waxay ka hadleen aan diinta Islaamka ku shuqul lahayn. Qabiilay ku xadgudbeen, Saleebaan bay ku xadgudbeen, qabaa'ilkoodana ma matelaan, umana caayanayno. Dhuusamareeb dadkii Dhuusamareeb ku dhintay waxa weeye naf iyo shaydaan dad uu ka dambeeyey ayaa ku lahaay arrintaas, dhacdadaas lahaa. Cayr baan ku shuqul lahayn. Yabar dhowra wuxuu sheegay, yabar dhowra kacan u tashan. Culummo iyo cuquul iyo waxgarad bay leeyihiin. 24-ka saacadaa nala joogaan, ku dilimayno, umana soconno. Dhiiggooda waa naga xaaraan, naftooda waa naga xaaraan, maalkooda waa naga xaaraan. Waxa weeye qofka waxaa lagu dili karaa xaq, xaqaa lagu dili karaa, diinta Islaamka lagu dili karaa. Marka waxaan u sheegayaa
Lagu soo hoos gamban reer Xaaji Saleebaan.
Dadka waxaan u sheegayaa reer Xaaji Saleebaan meel kastoy joogaan waa inay ka danqadaan arrintii Tooxow iyo ninka la yidhaahdo Daahir Calasow ay la maaqmaaqleen oo shayaadiinta oo shayaadiin akbareenta. Mar walba waxay ku taagan yihiin, mar waxay ku taagan yihiin madaxweynaha Qoorqoor, mar waxay ku taagan yihiin siyaasa wasaaraha, mar waxay ku taagan madaxweynaha federaalka, mar waxay ku taagan yihiin qabaa'ilada. Waxay ka shaqeeyaan khaa'imeen weeye. Ururka Al-Shabaabaana soo dirseen, labadoodana waxay u shaqeeyaan Shabaab u shaqeeyaan. Waa la ogsoon yahay meesha ay ka yimaadeen iyo meesha ay lacagta ka qaataan, intaa waan ogsoonna. Waxaan u sheegaynaa beesha reer Xaaji Salmaan meel kasto Daahir Calasow iyo ninka la yidhaha Tooxow ninkii arkaa waa inuu qabtaa oo Saleebaana.
Waaya, warkaa ku dhan.
Intaas waxaan ku darayaa inay yihiin daalimeen.
Oo Ilaahay diintiisa ay shuqul ku lahayn, oo Ilaahay diintiisa aysan ku dhalan aan u sheegaynaa dadka islaamka. Dadka islaamka baan u sheegaynaa, gabadhaanaan u tashan, Saleebaanaan shuqul ku lahayn. Waxa weeye mataqaana Saleebaan meel kastoy joogaan, waxa weeye ninkaas raadintiisa kula jiraan. Haddii la helo, waxa weeye sharciga islaamka la saarayaa. Inay noo maanta noo mataqaana ay yidhaahdaan Saleebaan baa ka dambeeya gabadha, inay mataqaana jaa'ifeeyaan, inay foolxumo weeye. Wax aan qaadan karna ma ahan. Waxaan ka hadlaynaa Daahir Calasow iyo Tooxow, khaa'imeen weeye, khaa'in wadaneen weeye. Ilaahay diintiisaysan dhowrin. Qofka wacalkaa, wacal waxaa lagu yaqaanaa, wacal waxaa lagu yaqaanaa diinta islaamka ma dhowra, see diinta islaamka kuma dhalan, waa wacal. Ma fahamteen? Qabiil ma dhowra, see qabiilka lama dhalan.
Lama dhalan.
Walaal ma dhowra, see walaalka lama dhalan.
Waa saas.
Ma fahamtay? Daahir Calasow iyo nin kale Tooxow laba wacal weeye, wacallo weeye, wacallo. Waxaan ku caddaynaya diinta islaamka ku caddaynaya, waxa weeye inay yidhaahdaan qabiixeen weeye oo khaa'imeena Saleebaan oo dhan, inay yidhaahdaan gabaray dileen, gabaray kofsadeen, gabaray dileen. Waryaa, khaa'imeen weeye. Meel kastoo Saleebaan, nin kastoo Saleebaana waxaan u sheegaynaa oon u sheegayaa, labadaa nin ninkii arkaahay waa inuu qabtaa haddii ilaa yidhahdo Lana xisaabtamaa sharciga islaamkana oo bahalka la fuulaa.
La xisaabtamo. Aad waa mahadsantahay.
Bilaa tawfiiq.